Hay'adda tani iskuma qaban karto labada shaqo oo midna socdaalka yahay, midna jinsiyadda yahay. Jinsiyadda hay'ad madax bannaan shaqo kuma leh, wasaaradda arrimaha gudaha iska leh. Way ka weyn tahay hay'ad madax bannaan, wakaaladda batroolka oo kale iyo maaha. Waxa weeye jinsiyadda waxaa iska leh wasaarad baa leh, waayo waa arrin muhiima oo taabanaysa, muxuu ahaa, dadkay taabanaysaa, dalka, dadka ku nool oo muwaadiniinta ah. Marka waxaan qabaa in laga dhigo hay'adda socdaalka keliya. Adduunka dhanna sidaas weeye. Immigration waa immigration, laakiin nationality ama naturalization kuma jiro. Taas mid weeye. Midda kale waxa weeye halkan qodobka sagaalaad oo ka tirsan qodobka labaad, cutubka labaad, wuxuu sheegayaa in ku dhaqanka iyo guddiga sharcigan ee hay'adda, sharci kan baa qoran. Yani waxaa ku jira khaladaad badan oo madbiciya oo xagga luqadda ah, laba kelimo isku darsan, marka kuwa waa in laga saarsaaraa. Matalan waxaa ka mid ah qaranka waageed oo macnaheedu yahay qaranka awgeed bay ahayd, mogta isla meesha, isla safxadaas. Qodobkaas sagaalaad oo tilmaamaya qodobo badan oo 62dii iyo 63dii iyo 70kii iyo 80kii arrimihii ku saabsanaa socdaalka waa la laalay oo waa la tirtiray. Anugu ma garan arrintaas. Waxa weeye dowlad baanu ahayn 60 sano, wixii 60-ka sano jiray inaan ka tagno oo hadda kooya dhahno, maya, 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 arrintaasi dowladnimada kuma jirto. Waxa weeye waa in shuruucda relevantiga la ah oo asaaska u ah, muxuu ahaa, arrintan sharcigan in kulligood la soo xuso lagu daro wey. Waxa loo tirtiray ma garanayo. Ma haddaan dhalanay? Dowladda Soomaaliya ma hadday dhalatay? Arrintaa marka anu waxaan qabaa shuruucdan ka bilaabanaysa ba iyo ta iyo ja iyo xa iyo kha iyo da iyo ra, xarafka ra iyo sa, intaba in lagu soo daraan qabaa oo aan laga tirtirin, ama lifaaq laga dhigo ama lagu soo daro oo ay u noqoto sal, muxuu ahaa, sharcigan. Haddii kale sharci daba go-an oo hadda dhashay buu noqonayaa.